Kay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiyo caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegaystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena dhegaystayaal, qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaan waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee heerka koowaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa ee ku ciyaarta magaca dowladda hoose ayaa fasaxday lix ciyaartooy. Tababarihii kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee Waxool oo ay shaqadii ka joojiyeen mas-uuliyiinta kubadda cagta ee wasaaraddaasi, iyo garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium oo taariikhda markii ugu horreysay lagu ciyaari doono waqti habeenimaa, warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada dibadda, wararka ciyaaraha dibaddana haddii aan eegno, Matthijs de Ligt, difaacii hore ee kooxaha Ajax iyo Juventus una dhashay wadanka Holland, ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Bayern Munchen, iyo Paulo Dybala, ciyaaryahankii u dhashay wadanka Argentine una ciyaari jiray kooxda Juventus, ayaa isaguna ku biiray kooxda Roma, waxaana u rumowday riyadiisii ahayd inuu ka hoos ciyaaro macallin Jose Mourinho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhegaystayaal ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena ciyaaraha. Aan ku bilowne kooxda kubadda cagta heerka koowaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa kuna ciyaarta magaca dowladda hoose ayaa toddobaadkan gudihiisa iska fasaxday lix ciyaartooy oo ka tirsan kooxdaasi. Macalin Maxamuud Diridhabo oo inta badan dadka xiiseeya kubadda cagtu ay ku sheegaan inay tahay kooxda ugu ciyaartooyada fiican kooxaha ka dhisan heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, ayaa waxay kala yihiin magacyada ciyaartooyada ay fasaxday kooxdaasi: Cismaan Saleebaan Xirsi oo lagu naanayso Vidal, Mustafiiciga Maxamed Caydaruus Shariif Faarax oo lagu naanayso Isco, Nuuraddiin Xuseen Carab, Xamse Cabdilqaadir Axmed oo lagu naanayso Xamse Ziar, iyo Khadar Cabdilqaadir Sayid. Waxaanay dhammaantood ciyaartooyadani hadda laga bilaabo fasax u yihiin koox kasta oo ka dhisan caasimadda Hargeysa inay si toosa ugu wareegaan, waana markii ugu horreysay ee kooxda Macalin Maxamuud Diridhaba ay fasaxdo ciyaartooyintana si leeg. Aynu intaasi kaga nimaadno dhegaystayaal qodobkaasi ee kooxda dowladda hoose ka dhisan caasimadda Hargeysa. Haatanna aynu jalleecno kooxda heerka koowaad ee ka dhisan iyaduna caasimadda Hargeysa kuna ciyaarta magaca wasaaradda xanaanada xoolaha ee loo yaqaano Waxool ayaa shaqadii ka joojisay macalinkii kooxdaasi ee Cabdiriyaad. Cabdiriyaad oo ah nin taariikh ku leh kubadda cagta Somaliland, isagoo ah ciyaartooy laba jeer usoo qaaday koobka gobolada Somaliland isagoo matalaya gobolka Maroodi Jeex, ayaa haddana usoo ciyaaray gobolka Gabiley, ayaa sanadkii 2016-kii waxa uu gobolka Gabiley geeyey afardhamaadka koobka gobolada ee wakhtigaasi, waxaana hadda uu tababaro usoo noqday kooxda iyaduna ka dhisan caasimadda Hargeysa ee heerka koowaad ee ciidanka asluubta. Ayaa maalintii shalay ahayd warqad ka soo baxday maamulka kubadda cagta ee kooxda Waxool waxaa lagu sheegay in macalin Cabdiriyaad shaqadii laga joojiyey, sababtana ma aysan sheegin. Dhegeystayaal, intaasi kaga soo noqono qodobkaasi Cabdiriyaad, tababarihii kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee shaqadii laga joojiyey. Haatanna aynu eegno qodob qodobkaasi ka duwan. Waxaa markii ugu horreysay taarikhda kubadda cagta garoonka Hargeysa Stadium uu matagelin doonaa ciyaaraha maalintii ayuunbaa lagu yaqaanayay ciyaara habeenkii lagu ciyaaro. Halkan ku sugannahay waa garoonka ugu weyn garoomada ku yaala Somaliland, waa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. 30 sannadood kadib waxa uu martigelin doonaa in Somaliland guud ahaan laga qabto ciyaaraha habeenkii la ciyaaro, taasi oo markii ugu horreysay Somaliland si toosa habeen looga ciyaari doono gudaha caasimadda Hargeysa, isagoo garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadiumna uu martigelin doono ciyaaraha kala duwan, hadday noqoto ciyaarihii gobolada, horyaaladii kala duwanaa ee ka socday caasimadda Hargeysa iyo weliba ciyaarihii degmooyinka ee caasimadda Hargeysa oo iyaga si toosa mar kasta loo qabto. Dunidan aynu ku nool nahay waxay kaalinta koowaad kaga jirtaa waxyaabaha ay dadka adduunka ku nooli ay ugu xiisaha badan yihiin, waxaana lagu qiyaasaa dadka mucaashiqiinta u ah 70% dadka adduunka ku nool, waana kubadda cagta. Wadamada qaarkood waxaabay u tahay ilaha ugu badan ee dhaqaale ka soo galo. Haddaba marka laga yimaado Somaliland oo ah dal aan weli ka helin aqoonsi buuxa dunida muddo 31 sannadooda, ayaa waxa uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa dowladnimada. Si kastaba ahaatee, Somaliland umay dhitin maqnaanshiyaha ah inay ictiraaf ka hesho dunida, waxaanay xukuumadda hadda talada hayse ee Kulmiye Awoodda ugu badan gelisay inay garab istaagto dhallinyarta ku nool Somaliland oo ah tirada ugu badan ee ku nool dalka. Iyadoo haddaba xukuumadda Somaliland ka duulaysa doorka ay dhallinyarta Somaliland ku leeyihiin dalka, ayaa waxay kor u qaadeen ciyaaraha kala duwan ee laga ciyaaro dalka, iyagoo awoodda ugu badan geliyey ciyaaraha kubadda cagta oo ah iyagu kuwa ugu xiisaha badanna dunida.
Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaq.
Halkani waa garoonka ugu weyn garoomada ku yaala Somaliland, waana garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium oo ah isagu garoonka ugu badan ee martigeliya ciyaaraha gobolada Somaliland. Balse dadaal iyo karti badan oo la geliyey 31 sannadood kadib, waxa uu martigelin doonaa ciyaaraha caalamiga ee la ciyaara habeenkii, waana markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland guud ahaan laga ciyaaro ciyaaro caalami ah oo wakhti habeennimo ah. Hargeysa Stadium waxa uu qaadi karaa tir ahaan dadka daawanaya ciyaaraha ee loo yaqaano taraabuunka in ka badan 45,000 oo qof, waana garoonka keliyata ee Somaliland ku yaala ee qaadi kara tira intaasi leeg. Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium waxa uu soo dhabar adeega wakhtiya dhib badan, taasi oo wakhtiyada qaar iyadoo socdaan ciyaaraha gobolada Somaliland ay dhici jirtay in cadceedu dhacdo, islamarkaasina xaalad adag ku noqon jirtay ciyaartoyga iyo weliba mucaashaqiinta kubadda cagta ee sida tooska uga daawanaya shaashadaha. Balse waxaa soo dhammaaday caqabadahaas, iyadoo garoonka Hargeysa Stadium hadda lagu ciyaari karo maalinkii ugu yaraan saddex ama afar ciyaarood, taasi oo marka lasoo bilaabo 2da duhurnimo ilaa 12ka habeennimo si toosa uu martigelin doono ciyaaraha kala duwan ee ay ka mid yihiin ciyaaraha gobolada, kuwa degmooyinka, ciyaaraha kala duwan ee koobabka horyaalada, jambiyoonada iyo weliba koobabka kale ee barbar socda ciyaarahaasi. Ugu dambayntii, garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium waxa uu hadda laga bilaabo la jaan qaadi karaa garoomada dunida laga aqoonsan yahay ay aqoonsan tahay xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee loo yaqaana FIFA, waxaanay dhallinyarta reer Somaliland iyo mucaashaqiinta xiiseeya kubadda cagtuba ugu fadhidaa qiimo weyn in garoonkii kubadda cagta ee Hargeysa Stadium la mid noqda kuwa kubadda cagta adduunka, iyadoo dhallinyar badanina ay ku soo dhiiran doonaan inay ka mid noqdaan ciyaartooyada reer Somaliland. Tartankii loogu jiray saxaaxa weeraryahanka hore ee kooxda Juventus Paulo Dybala una dhashay waddanka Argentina ayaa u muuqda mid lagu kala calaf qaaday. Heshiiska Paulo uu kula jiray kooxda reer Turin ayaa dhacay dhammaadkii bishii hore ee Juun, sida uu sheegaya saxafiga weyn ee u dhashay waddanka Talyaaniga ee Di Marzio. Kooxda uu hogaanka u yahay tababare Jose Mourinho ee AS Roma ayaa ku guuleysatay saxiixa Paulo Dybala. Roma ayaa u soo bandhigtay weeraryahanka reer Argentina heshiis 3 sannadood ah oo sanadkii uu ku qaadanayo lacag gaadhaysa 6 milyan oo euro, waxaana ay u jawaabtiisu noqotay mid ay ku farxeen. Dybala ayaa hore loola xidhiidhinayay kooxaha lagu magacaabo Inter Milan, AC Milan iyo Man United, Arsenal iyo weliba Tottenham, balse dhammaantood ayaa iska diiday inay u arkeen mid aan kooxahooda ku habboonayn amaba aan buuxin karin waxa ay doonayaan. Roma ayaa haatan saxaaxan 28 jir kaga guulaysatay dhigeeda Talyaaniga ee Napoli oo ay dhinaceeda ka doonaysay. Kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay la soo wareegtay difaaca dhexe ee reer Argentina Lisandro Martinez oo adduun lacageed 46.8 milyan oo gini ay kaga soo iibsatay kooxda Ajax, waxaanu qalinka ugu duugay heshiis 5 sannadood ah oo lagu daraya sanadka lixaad oo dooq. Lacagta ay Manchester United ku iibsatay Lisandro Martinez ayaa gaari doonta 55.3 milyan oo marka lagu daro ku dhowaad 10 milyan oo dheeraada noqonaysa lacago ku xidhan bandhigiisa inta uu joogo gagida Old Trafford. 24 jirkan ayaa Jimcihii toddobaadkan u duulay magaalada Manchester oo uu ku maraya tijaabada caafimaadka, waxaana la filayaa inuu u duulo waddanka Australia oo ay ku sugan yihiin ciyaartooyada kooxdiisu. Hase ahaatee, waxaa hadda la sheegay inuu sii joogi doono Old Trafford oo uu diyaar u yahay kulamada saaxiibtinimo ee Atletico Madrid ee ka dhici doona magaalada Oslo ee waddanka Norway marka ay taariikhdu tahay 30-ka bishan. Martinez ayaa noqday saxiixii saddexaad uu sameeyey tababaraha reer Holland Erik ten Hag intii uu joogay gegida Old Trafford, waxaana ka horreeyey ciyaaryahanada Tyrell Malacia iyo weliba Christian Eriksen. Qoraal kooban ay Manchester ku daabacday barteeda Twitterka ayaa ay ku sheegtay in Lisandro Martinez uu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda Manchester United.
Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa samaysay saxeexa xidiga weyn oo ka degaya Bavaria maalin kadib markii ay iibiyeen weeraryahankii reer Poland ee Robert Lewandowski oo wareegay kooxda Barcelona. Bayern Munich ayaa xagaagan samaysay dhowr saxeex oo uu ka mid yahay ciyaaryahankii u dhashay wadanka Senegal ee Sadio Mane oo ay kala soo wareegeen kooxda Liverpool, halka Ajaxna ay kasoo qaateen laba ciyaartooy oo wanaagsan oo difaaca dhexe iyo khadkaba ah. Tababaraha kooxda Bayern ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii ay kooxdiisa dibdhis ugu samayn lahaa, gaar ahaan khadka dhexe iyo difaaca oo uu ka dareemay inay ka liitaan. Waxaanu Sadio Mane oo ahaa ciyaartooyga ugu qaalisanaa ay xagaagan la seexdaan soo raacay difaacyo kale. Bayer ayaa waxay hadda gacanta ku dhigtay ciyaartooygii afraad ay la soo wareegto, waxaana heshiis la gaadhay difaaca Juventus iyo xulka qaranka Holland ee Matthijs de Ligt oo Juventus ay kaga soo iibsanayaan adduun lacageed oo gaadhaya 80 milyan oo euro. Wariyaha ciyaaraha ee Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey in Juventus ay ogolaatay dalabka Bayer oo ay labada kooxood gaadheen, keliyana ay hadhsan tahay in waraaqaha heshiiska la dhammaystiro oo la kala saxeexdo. Juventus ayaa mar hore heshiis shakhsi ah la gaadhay De Ligt, waxaana u saxeexi doonaa qandaraas soconaya ilaa dhammaadka sanadka 2027-ka oo uu kaga ciyaari karo garoonka ku yaala magaalada Munchen ee Allianz Arena. Dhegeystayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka. Waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Dhalax, dhinaca farsamadana waa Nimco Baashe. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono waxaanu iskaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.